Assalaamu calaykum. Meesha waa la yaryahay dadka way. Waxaan salaamayaa guddoonka labada gole iyo xildhibaanada labada gole, qof walba mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo kacay kaliya wasaaradaha iyo meelaha dakhliga loo kordhiyey. Waxaa ku jira amniga. Amniga wuxuu ka kooban yahay difaaca iyo arrimaha gudaha, amniga gudaha. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkiiyaa dhaawacanoo waa wasaaraddii amniga waa laga tegey, meesha kuma qora, booliiskii kuma qora, cadaaladdii ay hoos tagaan asluubta, ciidanka asluubta. Ciidanku wuxuu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay afar ciidan, labo ayaa lasoo qoray, labana waa laga soo tegey, meesha kuma qora. Wasaaradihii hoos tagna kuma qora, ay hoos yimaadeenna kuma qora, ayagiina kuma qora. Waana labadii ugu maaragtay sharciga. Xildhibaan walba halkan fadhiya hadda waxaan u malaynayaa nin booliisaha soo iskoodgareeyey oo inta keenay. Magacii booliiskana waa ka maqan yahay, wasaaraddiina waa ka maqan tahay. Marka waxaan leeyahay guddigu arrintaas dib ha ugu laabtaan iyo wasaaradda maaliyadduba in lagu soo daro labada ciidan oo meeshan ka maqan iyo wasaaradahoodiiba. Wasaaraddii cadaaladda in loo kordhiyo dakhliga waa mudan tahay, cadaaladaan u baahan nahay. Wasaaraddii amnigana waa ka maqan tahay, ciidankii booliiska iyo asluubta oo labada hoos tagana waa ka maqan yihiin. Intaasaan soo jeedinaya, aan usoo kacay. Waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Aqal iyo xildhibaanada sharafta leh ee u yimid maantay inay ansixiyaan ama ka doodaan miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan rabay dabcan shaqada lasoo qabtay guddigana waa uga mahad celinaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa uga mahad celinaynaa. Laba arrin baa igu soo dhacday. Mid waa philosophical discussion, wasaaradda maaliyadday u taalaa, shaqo in laga qabtay u baahan tahay, laakiin hadda qasab maaha. Midda horaan u gelayaa marka. Midda hore waa fariin la iga soo faray meel la yidhaha Maarsa Mage. Waxaan kula kulmay aniga iyo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay marka iisoo dhiibeen, weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhahdeen, "Niyo waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxa sheegin. Fariintaas waxay ahayd ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aada u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiisa. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya?" Nin waxay yidhaahdeen raashinka qallalan ciidanku $1 ee maalintii leeyihi, laakiin waxay yidhahdeen iidaan waxa la yidhahdaa jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii beriis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka hana loo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaha kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii golona waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaasu runtii sida ay logic u ahaayeen nala yaaba aniga.
Wax culus ma codsano, ma dhihin mishaarkaa naloo badiyo, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiya yidhahdeen. Marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto. Taas waa hal qodob. Fariintaas waa gudbiye, waa rajaynaya. Fariinta labaad, mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada, waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa la soo gudbiyaa. Dalka Soomaaliya wuxuu noqday federaal, federalismkana wada hadalaa ka socda. Macnaha in la isku diidan yahay maha wada hadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid ah fiscal federalism. Wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismki laga shaqeeyo oo dalku isagu wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa la iska warsado. Midna waa nominal, magac ahaana la isugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada yaa lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyadda si awoodda dhaqaale ee dalku ay u muuqato oo runa. Hadda dakhliga gudaha markii la xisaabinayo halkan waxaa ku qoran 283 milyan inuu yahay. Markii marka aad ku darto dakhliyada dowlad goboleedyadu ay qorteen, dakhliga gudaha dalka intaan waa ka badan yahay. Marka adinkoo sacaadatul wasiir fiirinaya, guddiga maaliyaddana waa kula talinaya, adinkoo fiirinaya, ama nominal ha ahaato lifaaq ha laga dhigo ama run ha ahaatee dakhliyada ha la isku darsado dalka. Waa ta laga doodaya ila federalismke. Federalismkuna waa xuquuq iyo waajibaad. Marar badan oo ka mid ah dadka dowlad goboleedyada jooga say u dhan yihiin waxay u doodaan xuquuq, waajibaadna lama warsado. Anu marka waxaan qabaa in waajibaadka iyo xuquuqda la isku baalansi gareeyo. Taas adigana waa kuu taallaa, madaxda federaalka oo maanta shiraysa oo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii ay shirayaanna waa u taallaa. Labadaas qodob yaan rabay inaan ka dhawaajiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga maaliyadda ka dhawaajiyo. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa qowdhan 70% dakhligeenu inuu dibadda ka yimaado. Waa culays aad iyo aad u weyn in layska warsadana mudan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mudan guddoomiye.
Xildhibaan Cabdisamed.
Codsado jeergaraynaya shirka in waktina loo qabto, timeka uu qof kastaa hadli karo, aysan iska noqonin khudbad furan oo qaadata waktiga oo dhan qaadata. Midda labaad, waxaan rabaa in toos u aado arrintan soo istaagay. Guddigu waa mahadsan yihiin, wasaaradduna waa mahadsan tahay soo jeedinta ay soo jeediyeen. Waxaan rabaa oo keliya inaan tala yar ku darsado. Marka koowaad, guddigu waxay noo soo jeediyeen soo jeedin qoraal oo hadal ah oo ay leeyihiin saasaa la yeelayaa, saasaan yeelaynaa, laakiin madaxyadii lacagaha laga qaaday iyo meeshii la geeyey iyo meesha ku biirayso nalama tusinin. Dabcan waxay u ogyihiin guddigu golaha oo fadhiya, baarlamaankii labada aqool oo fadhiya, proposalka ay keenaan dad wax ku darsanaya, laakiin ma cadda madaxyo ay qaadeen ay muujinayaan oo ay leeyihiin maxaa la yidhaahdaa, meel heble waxaasan ka soo qaadnay, meel heblena waxaasan ku darnay. Waa jeclaan lahaa markii guddigu wax soo gudbinayo inay soo gudbiyaan talo dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Taas waa talo oo aan rabo inaan guddiga usoo jeediyo. Waxaan rabaa aadan ugu mahad celinaya guddiga iyo wasaaradda soo jeedinta ay soo jeediyeen oo ay soo jeediyeen dhowr wasaaradood oo maxaa la yidhaha wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada in wax loogu kordhiyo. Waxaan rabaa inaan ku dara taladeyda, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaa jira xafiiska la yidhaahdo garyaqaanka guud ee dowladda. Waxaa ku xiran shaqooyin aada u fara badan. Waxaa ku xiran, ogsoon tahay, sharci kasta oo dalku leeyahay oo golaha wasiirada la geynayo waxaa lasoo marsiiyaa garyaqaanka guud. Sharci kasta oo ka baxa golayaasha baarlamaankana waxaa la marsiiyaa garyaqaanka guud. Waxay qaadataa muddo dheer in sharcigaas lasoo gudbiyo. Miisaaniyaddiisa, miisaaniyadda uu leeyahay garyaqaanka guud waxay ka yar tahay miisaaniyadda qalabka xafiisyada ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay ka yartahay. Waxaan codsan lahaa marka soo jeedin lahaa in lagu daro wasaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradaha oo lasoo barboosgareeyey in miisaaniyadda la dalacsiiyo. Mahadsantiin.
Xildhibaan